Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, duqa degmada Berbera iyo xogeyaha dowladda hoose ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay saldhig cusub oo laga dhisi doono xeebta Batalaale ee ay badanaa badalxiiska u yimaadaan dadka ka kala yimaada adduunka iyo guud ahaanba gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ay sheegeen in ay duruufo badani ay sababeen in saldhiggaasi laga dhigo xeebtaasi Batalaale kadib markii ay ciidanka booliisku ay awoodi waayeen in ay halkaasi ka howlgalaan, islamarkaana si howl fududeena looga dhisi doono saldhiguu ciidanka booliisku iska leeyahay xeebta Batalaale oo ay yimaadaan dad aad u tiro badan oo dalxiisayaali. Haddaba maanta oo ay si toosa mas-uuliyiintaasi ay u dhagax dhigeen saldhiggaasi cusub ee lagu talagalay ciidanka booliisku in ay ka howlgalaan agagaarkaasi xeebaha Batalaale, ayaa waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo sheegay inuu saldhiggan uu ku habboonaa in horeba looga dhiso goobtaasi ay dalxiisayaasha tirada badani ay yimaadaan, islamarkaana magangelyada u ah mas-uuliyiinta gobolka iyo weliba ciidanka booliiska. Waxaana uu sheegay inuu waxyaabo badan uu ka tari doono guud ahaanba ammaanka dhinaca xeebaha saldhiggaasi, islamarkaana uu ka qayb qaadan doono ilaalinta iyo dhowrista dadka dalxiisayaasha ay soo gaadhaya agagaarka xeebahaasi Batalaale.
Laga dhigaa waa duruuf aad iyo aad runtii lagama maarmaan noqotay in halkan laga dhigo loo sameeyo saldhig ilaaliya badda nabadgelyadeedii oo mar walba la socotaan inta qof ee ku dhimata dadaan dabaasha aqoonna magaalooyinka kale intay ka yimaadaan meydkooda inuu badda ka soo cardo, in booliisku wax ka taraan, in booliiska halkani ay.
Isaguna sidoo kale halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey duqa degmada Berbera Cabdalle Maxamed Carab oo sheegay in aanu dhulkani ahayn kii ugu horreeyey ay dowladda hoose ay ku deeqdo in laga dhigo danta guud, islamarkaana ay markastaba dowladda hoose ay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato wax allaala wixii horumarin ah ee gobolka ka socda. Waxaana ay sheegeen in ay ugu talagaleen inuu ciidanka booliisku halkan uu ka dhigto xarun lagu ilaaliyo dadkaasi soo gaadhaya xeebaha.
Halkan waxaanu seeska dhigaynaa maanta saldhig muhiim oo biliiska in laga dhiso, maadaamay ku taallo boqcod aad u muhiima oo ah dalxiiska inta badan.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaybta booliiska ee gobolka Saaxil Cabdiraxmaan Maxamuud Ibraahim ayaa isaguna si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta gobolka, maamulka dowladda hoose iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa laqaynta iyo kor u qaadista howlaha ammaanka ee gobolka, taasi oo uu sheegay in loo baahan yahay sidii la isaga kaashan lahaa sugidda nabadgelyada dadka soo gaadhaya xeebahaasi. Waxaana uu taliyuhu u soo jeediyey waalidiinta in ay carruurtooda ay ka warhayaan maalmaha munaasabadaha ciidda ee ay dadku soo gaadhaan xeebtaasi Batalaale, taasi oo uu sheegay in ay ubadka yaryar ee ragga iyo haweenka ay dhaqanxumooyin badan ay ka sameeyaan xeebahaasi marka ay ka yimaadaan gobollada kale ee Somaliland, islamarkaana ay dalxiiska u imanayaan xeebahaasi Batalaale, taasi oo waalidiinta uu ku booriyey in dabagal ay ku sameeyaan kana warhayaan ubadkooda. Saldhiggan xeebta Batalaale ayaa kaalin weyn ka qaadan doona guud ahaanba amniga xeebtaasi oo ay soo gaadhaan kumanaan dad ah oo dalxiisayaali maalmaha ciidda ee fooda inagu soo haya. Balse saldhiggani ayaa noqon doona goob ay ciidanka booliisku halkaasi ay kaga warhayn doonaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha ka socda xeebahaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Berbera.